Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay keentay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo.
Kadib markii sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya isla xalay waxay u dirtay diyaarad gaar ah oo ka amabaxday magaalada Muqdisho, taasi oo ka soo qaaday garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sarkaalka Al-Shabaab ka tirsanaan jiray ee isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Aadan Cabdi Maxamed, waxaana uu ku magac dheer yahay Aadan Coobe, kaasi oo la sheegay in xilal kala duwan uu kasoo qabtay Al-Shabaab gudihiisa. Waxaana sarkaalkan la socday nin kale oo lagu magacaabo Food Aadan Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab. Ka hor inta aanay xubnahan isa soo dhiibin, waxaa jiray xiriir fududeeyey inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Baardheere, waxaana saraakiisha amniga Baardheere oo keliya lagu wargeliyey in tuulada Tubaake oo ka tirsan gobolka Gedo ay ugu tagaan sarkaalkaasi oo watay gaari Suzuki ah, kadib markii uu kasoo ambabaxay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada, waa degmada Bu'aale oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, islamarkaana gaarigii uu watay uu ku tegay tuulada Tubaake, halkaasi oo ciidamada dowladda ay kasoo kaxeeyeen. Bile Hufood Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha amniga ee gobolka Gedo oo u waramay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa macluumaad dheeraad ah ka bixinaya sarkaalkan isa soo dhiibay ee Muqdisho dowladdu ay keentay.
Hadda ninkaan nin weyn oo amiir oo macluumaad fara badan hayuu ahaa. Kolley macnaha hadda loo soo gudbiyey dowladda federaalku dalka iyadaa xukunto cadowga, ninka saasoo kale oo cadowga kasoo fakadana dee kolley xiriir iyo macluumaad wuxuu hayo unbaa kolley laga qaadanaya. Meelaha hadda saldhigga fariisinta ugu weyn dowladda federaalka in la geeyana dee waa arrin macquul ah. Hadde anigu door waan ku rahay inuu gobolka Gedo ninkaan iska soo dhiibaan kuleeyahay. Baardheere uu iska soo dhiibay, maamulkuu la soo xiriiray. Markii uu soo xafday maamulka degmada Baardheere, guddoomiyihii iyo qolada amnigu la soo xiriiray, ayagaa gacanta ku dhigay. Markii gacanta ay ku dhigeenna haddana dee in dowladda loo soo gudbiyo arrin adigu kolley soo baxday bay noqotay. Sidaasa dowladda loogu soo gudbiyey, ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadaa soo gudbiyey. Horta kolley anigu waxaan filayaa saameyn badan bay ku yeelanaysaa, sababtoo tahay nin xog badan haya weeye. Nin hadda cadowgaas ka soo baxayna annaga horta xog dhamaystiran inuusan bixinayn waan aaminsanay, laakiin hadda meel ku noqoto kama dambeeyo oo xog asaga uu isku furfurayo lafihiisa uu ku badbaadinayo inuu nasiiyo aad bay ugu dhowdahay. Kolley xiriirka laga helo un bayna horta noqon doontaa, laakiin kaalin weyn inuu baneeyey baan kuu sheegi karaa oo Shabaab uu dhabarka ka jabay oo arrin lama filaan ay ku noqotay. Waa nin macno badan ugu fadhiyey buu ahaa saan anigu xogta ka hayo.
Sida muuqato, Aadan Coobe oo ah sarkaal muhiim ah oo ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab ayaa dowladda dhexe, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, muhiimad gaar ah ay siinaysaa si looga helo macluumaad kala duwan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaalkan xilalkii uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu xubin ka ahaa golaha shuurada ururka Al-Shabaab, isaga oo matala gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale uu xil ka soo qabtay madaxa saadka ee Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto Al-Shabaab dhankooda wax war ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan sarkaalkan ka soo goostay ee dowladda isku soo dhiibay.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen degmada Shibis oo ka tirsan gobolka Banaadir lagu soo qabtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dilal ka geysan jiray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka amniga ayaa gacanta kusoo dhigay xubin amniyaadka Al-Shabaab ah oo ku sugnaa degmada Shibis eedeysanahan oo ka howlgeli jiray degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa ayaa lagu tuhmayaa inuu ka dambeeyey dilal qorshaysan oo dad shacab ah loo geystay, ayaa lagu yidhi warka soo baxa NISA. NISA ma shaacin magaca shakhsiga ay sheegeen inay qabteen, sidoo kalena ma soo bandhigin sawirkiisa. Ha yeeshee howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa bilihii u dambeysay howlgallada ay ka fuliso magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxa ay kusoo bandhigtaa baraha bulshada, iyadoo ilaa ay hadda aysan jirin wax warbaahinta loo soo bandhigay.
Waa mahadsantahay Jakarta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in Soomaaliya weli kusii jirto dhibaato, waxa uuna ka codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed in danahooda gaarka ah ay ka horumariyaan danta guud ee dalka. Madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda, isagoo mar uu ka hadlayay dhibaatada Al-Shabaab ee ku hayso dalka Soomaaliyeed ku tilmaamay mid caqabad ku ah horumar iyo amni Soomaaliya ka hana qaada. Waa markii labaad oo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddooyinkii dambe ku noolaa dalka Masar. Kulanka uu madaxweynaha Farmaajo la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu ka warbixiyey shirarkii uu madaxweynaha uga qayb galay dalkaasi Masar ee looga hadlayay xaaladaha dalalka Suudaan iyo Liibiya.
Dalal badan ayaa ka mida, madaxweyneyaal badan ayaa yimid, 12 dal oo dalalka saddexda ah oo loo yaqaano Troika, oo ka kooban Masar oo ah guddoonka Afrika ee sanadkan, madaxweynaha Rwanda Paul Kagame oo ah guddoomiyihii sano hore, iyo madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa oo ah madaxweynaha guddoomiyaha soo socda ee sanadka dhow. Saddexdoodaas iyo dalalka dariska la ah Sudan oo madaxweyneyaasha ka yimid ay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Chad Idris Debi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia, iyo laba wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda iyo Kenya, iyo la taliyaha madaxweynaha dalka South Sudan. Kuwaasoo dhan ayaa yimid. Waxaa marka looga hadlay arrinta Sudan. Sudan iyaguna kelmad bay meesha ka jeediyeen qof ka socda.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday in xubnaha mucaaradka ay ku shiraan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xubno mucaarad ah ay ku shireen magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadlayeen shirarka ka soconaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ee laga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo ay qaarkoodna ay garwadeen ka yihiin xubno siyaasiyiin ah, xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano mucaaradka xukuumadda hadda jirta. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya inay xilligan ama keentaba in xildhibaan ama keentay in xubnaha mucaaradka xisbiyada ku jira inay ku shiraan dalka Kenya kadib markii dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan ay ku saarto xubnahaas inaysan ku shiri karin magaalada Muqdisho ayna jiraan amaro dowladda ka soo baxay. Waxa uu sidoo kale la tilmaamayaa in xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay aada u saluugeen ku shiridda magaalada Nairobi ay ku shireen xubnaha mucaaradka, iyagoo sheegaya in xilligan siyaasad ahaan Soomaaliya iyo Kenya ay tahay siyaasadooda mid aan wanaagsaneyn. Xildhibaan Warsame Joodax oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in sababta ugu weyn hadda ku qasbaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiyada iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ka tirsanba ay tahay dowladda oo cadaadis badan ku saartay qaarkood inaysan ku shiri karin magaalada Muqdisho, taasoo keentay beddelkeeda inay ku shiraan meel ka baxsan caasimadda.
Waxyaabaha annagu aan eedayna waxa weye mas-uuliyaddii ay iska lahaayeen oo weliba dhib wehliyo oo in magaalada lagu shiri waayo lagu hadlo oo wixii dhiba dawladda lagala doodo ayay inkay caburun iyo wax dheeraada la yimideen. Horta shiddada taagan waxaa keentay nimankii aan dooranay oon codkana siino, taageeradana siinay, mas-uuliyaddana u dhiibanay, wixii dayaxoo ka yimid iyo wixii eedoo ka yimid ayagaan saarayna. In dadka Soomaaliyeed halkan ku shiri waayaan oy dhegaystaan oy la doodaan wixii mataqaana iyadoo laga doodayo la yidhi amniga dartiis laguma shiri karo, waxaan anaan ogeyn iyo waxanaan raalli ka ahayn. Hay-adaha amnigaa yidhi hadda dawladda hay-adaha amnigu yay wakiil ka yihin, amnigay dawladdii wakiil uga yihin. Dadaa inay shirar qabsadaan loo diiday, Way dhacday xisbiyaa inay howlo qabsadaan loo diido meesha yaalla waa qabnaa, laakiin haddii dawladdii iyo hoggaankii madaxdii dawladdii oo dhan ma dhihi karo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dawladda fulintii wakiil uga ah ayaa jihaday rabaan iskala aaday, dadkiina u diidan inay ka doodaan dhibabkay dadka haya iyo dawladda waxa ka halaysan, haddii la eedeeyana inay isisaxaan lagala.
Hore ayaa waxaa sidaan oo kale magaalada Muqdisho shirar ku qabsaday xisbiyada mucaaradka, inkastoo dowladdu ay kasoo horjeesatay. Ugu dambeysay arrimahan hadda ka dhacaya magaalada Nairobi ayaa culeys weyn waxa ay ku keeni karaan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo xubnaha ku shiraya magaalada Nairobi aad kaga soo horjeedaan qorshaha xukuumadda hadda dalka ka jirta ay damacsan tahay la xiriira waqti kororsi inay sameyso. Xubnaha ku shiraya Nairobi ayaana ka digay ama warmurteedka ay soo saareen ku sheegay in aan marna la aqbali doonin in waqti kororsi ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeedu ku egyahay 2020.